Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan 2004-tii ayay waxay ka dhacday Abudabi, dalkaasi Imaaraadka Carabta. Abudabi xaafadaheeda xaafad ka mid a masjid ku yaala waxaa imaamka ahaan jiray imaam la odhan jiray Imaam Cabdalla ama Sheekh Cabdalla. Dadka xaafaddu waxay u yaqaaneen Sheekh Cabdalla. Sheekh Cabdalla waxaa nin iskaabulaa, reer muu lahayn, guri yar oo wuxuu deganaa marka xaafadaas guryaheeda kamida, guri yar oo iska basiidoo malaha dee guryaha iska qadiim qadiimtee lacagta aadka ugu yar lagu kireeya ah, guri noocaas oo kale ayuu deganaa. Marka ninkan la yidhaahdo Sheekh Cabdalla markuu dhammaado salaada, marka laga baxo maalinta jimcahoo kale iyo dadka wuu wacdin jiray. Markuu dadka wacdinayo, hadlayo, qur-aanka siduu usoo daliishanayo, siduu u hadlayo, balaaqadiisa dadku way jeclaayeen. Dadka xaafadoo dhan saaxiib bay iskala ahaayeen. Maalin maalmaha ka mida markaasay dadkii xaafaddu qaar ka mida wuu yaro xanuunsaday, wuu iman waayey. Markuu intuu wax yar yar xanuunsaday uu iman waayey bay qaar raggii xaafadda ka mida waxay idhahdeen, bal imaamkii aan soo booqano. Imaamka gurigiisa lasoo aaday. Gurigiisii markii lasoo aaday loo yimid oo albaabkii furay, uu yidhi soo gala, soo dhawaada. Gurigiisaa lasoo galay. Qolkii dee uu guriga isagu markaa ka deganaa, guriga keligii baa degan. Gurigu waa dhowr qol ilaa saddex qol meelaha weyn, waa guri yaroo iska basiida, saddex qol iyo jiko iyo madbakh iyo wax saas weeyaan. Qol buu markaa isagu ku jiray, salli baa u yaala. Marka salli caw ama derin baa dhulka u taala, joodarina wuu u yaalaa, joodarigaasuu ku jiifay. Bahashi maxaa la dhihi jiray, talaajad yara yaa qolka dhex taala, armaajo dhinac albaab ka maqan yahayba, kabadh hal xabo albaabi ka maqan yahay oo laba khamiis suran yihiin iyo garan iyo adugu wax yaroo dhara dee oo la tirin karo, kow laba la dhihi karo, dadku inay laba khamiis meesha suran yihiin loo jeedo, oo armaajo yar oo laba albaaba oo labada albaab mid ka go-an yahay. Armaajadaasi qolka waxaa dhex taala fridge yaroo aad u yar, hal xabo salliya iyo joodari iyo barkin. Wax yar markay dadkii la joogeen inay soo salaameen, ay arkeen inuu fiican yahay, way iska tegeen. Raggii banaanka markay u baxeen bay tashadeen, waxay dhahdeen, imaamkeena dhan ee imaamka xaafadda ah miyaa meeshan degan? War imaamka ma arkaysa meeshuu degan yahay? Sariir xataa ma haysto, dhulkuu seexanayay, joodari baa dhulka u yaalay. Wallaahi bilaahi sidani waa rafaad. Waa inaan, waxay dhahdeen, aan sariir usoo iibinaa, aan armaajo fiican usoo iibinaa, waa inaan imaamka wax u qabanaa. Nimankii banaankay ku tashadeen, way soo noqdeen. Imaamkii baa loo yimid, waxaa la yidhi, imaamoo dee khayr Allah ku sii, waan kusoo booqanay, laakiin hadda gurigaaga inaan wax ka bedelaan rabnaa, balse sariir iyo roog iyo wax yar aan kuusoo dhigna meesha, bal ka waran. Maya, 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 waxaasi waa adduunye, adduunye iyo adduunyada fasahaadkeeda iyo dhaldhalaalkeeda, waxaas wuxuu yidhi anigu uma baahni. Horta wuxuu yidhi anu imaamnimadan mushahar baan ku qaataa, ma ogtihiin, dowladdan mushahar ka qaataa. Haddaan u baahnay inaan joodari iibsado fiican ama sariir ama aan gurigayga TV soo dhigto ama raadiyo ama computer aan soo iibsado ama guriga aan iska rinjeeyo ama aan fadhi soo dhigto, waxaasoo dhan wuxuu yidhi waan awoodi karayaa, laakiin ma rabo, uma baahni. Sababtoo anu waxaana nin saahid ah oo adduunyada iskaga saahiday dhaldhalaalka adduunka iyo telefishin iyo fadhi iyo waxaas iyo sariir iyo roog, waxaas wuxuu idinku macna idinla leeyahay. Haddaba waxaa la yidhi, ma dhulkaad seexanaysaa? Dhulkaabaad caadi u hurdaaye, dhulkii inaad seexato waa khalade, dhulka ma seexan kartidi, waan ka naxayna. Wuxuu yidhi, yaa dhulka inaad seexdaad ka naxaysaan sooma ah? Oo ma wuxuu yidhi qof inaga mid ah oo aan dhulka seexanaynin baa jira. Qof kasta qabriga inta la geliyaa dhinaca dhulka loo dhigayaay, ma qof baa wuxuu yidhi qabriga joodari loo raacinaya, mise qof baa la geynayaa qabri sariir dhex taalo? Waxaan wuxuu yidhi adduunyadan yare labada beri la joogayay iyo waxaan wuxuu yidhi ha ku dagmino rag yahow, anu waxaas uma baahni. Haddaan lacalla u baahnahayna waan soo samaysan karaa buu yidhi, waan soo iibsan karaa joodari, waxaan soo iibsan karaa sariir, mushahar yar baan qaataa oo igu filan oo alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Waxay idhahdeen waa yahay. Nimankii niman kale u sheegeen, kuwo kale u sheegeen, warkii dadka xaafadda oo dhan buu gaadhay. Dadka xaafadda lacag bay iska soo aruuriyeen. Imaamkii lacag baa loo keenay. Waxaa la yidhi, imaamow, haddee maadaama iska yara xanuunsato, gurigaaguna iska yara duruufaysan yahay, lacagtan aan kuu keenay. Wuxuu yidhi, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiye, anigu lacag ma rabo, uma baahni. Dad masaakiina oo u baahan baa jire, orday dadka u baahan siiya, caruuraha agoomada iyo dadka waayeeladii iyo dadka xanuunsanay. Anigu waxaana nin yaroo dhalinyaro ah, waan caafimaad qabaa. Ninku nin dhalinyaro ma, laakiin waa nin iskaabula, waa nin adigu ilaa 40 sano meelaha jira, nin weyn ma aha. Wax yarun baan yar xanuunsaday, masjidkaygii baan imanayaa, salaadeydii wax walba haddan dib u bilaabayaa, lacagtan uma baahni. Maayi, waxa lacagta adaan kuu soo aruurinay.
Haddaadan xataa u baahnayn, adigu dadka u baahan iyo dadkaa sadaqadu ay ku baxaysa adaa garanaye, sii. Wuxuu yidhi haye. Lacagtii buu qaaday. Lacagtii wuxuu yidhi marka waan sadaqeeyo. Dadki wuxuu u sheegay inuu lacagtii u sadaqeey, dhammaanteed lacagtii wuu sadaqeeyey. Dadkii xaafadda cabaar bay joogeen, waxay dhahdeen imaamkan horta waa iskaabule, maan u guurino? Hadduuna adduunyo rabin iyo lacag iyo sariire iyo gogole iyo waxaas hadduuna rabin, gaari ma wato, waxba, gurigiisu kasoo lugeeyaa, masjidkuu tagaa. Masjidka marka waxaa laga yaabaa salaadan uu dadka ka bixiyo ilaa salaadeeda kale inuu iska joogo. Waxaa laga yaabaa inuu, maxay ahayde, uu qof arkaba isagoo waqtigii salaada ka hor masaajidka iska dhex joogo, masaajidka iska fadhiya. Qof yacni adduunyada ka tegay, dee ka tegay, ka tegay, saahid taqi ah weeyaan. Waxaa la yidhi aan kuu guurino, gabadh baan usoo raadinaynaa, gabadh baan iska soo dhex raadinayna. Waa nin fiican, waa nin mu'mina, waa nin Ilaahay ka cabsanay. Gabadh saanoo kale ayaa, nin saanoo kale ayaaba heli kara. Waa ninkii gabadh la siin lahaa, lagu aamin lahaa. Ilaahay buu gabadha uga baqayaa. Haa, gabadh baa loo soo raadinaya. Waxaa la yidhi waa aynu u tagno horta intaynaan gabadh soo raadin, gabadh baan sheekhow dee kuu soo raadinaynaa aan dhahno. Raggii haddana way israaceen, sheekhii bay u tegeen. Waxaa la yidhi sheekhow dee waan kuu guurinaynaa, ka waran iskaabulaa tahay, waxaan kuu dhammaystiraynaa wanaagaagii, maadaamaad qof sheekha tahay, dee waan kuu dhammaystiraynaa sheekhnimadaadiyo wanaagaagii, khayrkoo xaas iyo carruur iyo reer baan kuu samaynaa. Maayo, wuxuu yidhi haddaan rabo guur mar horaan guursan lahaa, haween iyo carruur iyo anigu waxaas, wuxuu yidhi uma baahniba, way i mashquulinayaan oo cibaadadeyda iga mashquulinayaan. Anigu wuxuu yidhi habeenkii oo dhan salaad baan u taaganahay, maalinkiina dadkaasaan tujiyaa, ilmaha iyo haweenka iyo adduunyada fitanteeda weyn waan ku fidmoobaya, waan ku mashquulaya, cibaadadeydaan ka mashquulaya, salaatuleilkaan ka mashquulaya, quraan akhriskaan ka mashquulaya, ma jirto, ma rabo. Maya, gabadhaan kuu guurina haddee waa guurku waa sunneed, rasuulku wuu guursaday isagoo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina salaad buu u taagnaan jiray, dadkana maalinkii wuu tujin jiray, waxyi baa kusoo degay, imaam buu ahaa, madaxweyne dhan buu ahaa, ummad buu hogaamiye u ahaa, ciidamo dhan iyo jeysh dhan buu qaa'id u ahaa. Haddana wuu xaasas iyo caruur buu lahaa. Dee aan kuu guurina maya, wuxuu yihi ma doonayo, ma rabo, waan ka mashquulayaa, cibaadadeydaan ka mashquulayaa, inaan guursado kuma qanacsani, raalli kuma ihi, khayr Allah idin siiya, idaaya ee qasbini hayaa la yidhi. Sheekhii dadkii xaafadda waxay u jeclaadeen si 100%. Jacaylkii markii hore ay u qabeen kunjibaarkii bay dee usii qaadeen, zaa'id baa loo jeclaaday. Qof kasta la sheekhi, la sheekhi wanaagsana, la sheekhi khayr Allah si la sheekhi baa la dhihi jiray. Waxaa xanuunsatay marka cunug yar oo dadka xaafadda ka mid ah baa xanuunsatay. Cunug yar baa waxaa ku dhacday, ilmo yar oo ilaa 5 jir, 6 jir meelahaasa, waxaa ku dhacay sas. Hameenkii markay seexato unbay sasi, malaha kartoon cabsi iyo waxbaa la daawadsiiyey, filin cabsi iyo mooji waxbay aragtay. Markay hameenkii seexato way soo sasi. Marka cunugta yartaa, gabadhii yareed ayeedeed baa intay soo qaaday ee waxay u keentay marka sheekhi, oo waxay tiri sheekhow, gabadhan yarta ah waxaa ku dhacay sas, way sasaysaa, marka waxaan rabaa bay tiri inaad iigu akhridid qur'aan. Wuxuu yidhi markaa dad adigu ku akhridid iyo haddaan anigu ku akhriyo waa isku mid. Midda kale, qofku markuu ducaysanayo, dadkan dhahaya sheekhow ii ducee, kaale sheekhow Ilaahay ii bari, waxaas wuxuu yidhi waa qalad. Qof kasta oo mu'min oo muslim oo Ilaahay baryo, Ilaahay si dhaba oo qalbi daacada ku baryo, Ilaahay wuu aqbalayaa. Marka qof qof ka fadli badan ma jire, qof walba inuu isagu Ilaahay baryo, uu qur-aanka isagu isku tufo, uu adkaarta akhristaa wanaagsan. Hadda waxay tiri waan kuu keenay, bal iyagoo akhri qur-aan. Cunugtii yareed sheekh qur-aan buu ku akhriyey, galaas buu soo qaaday, biyuhu ku shubay, qur-aan buu ku akhriyey. Wuxuu yidhi cabsi, waa la cabsiyey gabadh yareed, qur-aan baa lagu akhriyey, lagu akhriyey. Ayadeed baa dhabta ku haysay, way gama'day. Markay seexatay gama'day, waxaa isla socday marka gabadh yar hooyadeed iyo ayadeed bay. Ayadii waxay ku tiri marka hooyadii qaad gabadha iyadoo hurdo. Way qaaday, gurigoodii bay aadeen, gabadh yareed way bogsatay, dib saskii wixii uguma soo noqonin. Wuxuu yidhi marka waxaa laga yaabaa ilmuhu wixii maalinkii ay daawanayaan iyo waxa maalinkii looga sheekaynayo, waxaan ay arkayaan, waxa inay kusasaan hameenkii, waxyaabahaas oo yacni qaabqaabka daran oo ilmaha aan loo ogolayn ha laga ilaaliyo. Gabadh yareed way bogsatay. Maamadii waxay tiri waa inaan sheekhii u mahad celiya, Ilaahow khayr ku sii, gabadheedi way ii bogsatay. Sheekhi bay waxay uga sii samaysay gurigeeda marka cunto. Waxay u qaaday cunto fiican oo maamada gacanteeda ku samaysay, waxay u qaaday fruit, waxay sidoo kale u qaaday lacag fiican ah. Sheekhii gurigiisii bay tagtay, waxay tiri sheekhow dee cuntadaanaan ku wadaa iyo fruitkan iyo intan yaree lacagta oo hadiyad ah. Maya, wuxuu yidhi anigu cunugteer qur-aan baan ku akhriyo, Ilaahay un baan u baryay, Ilaahay baa baryadeydii aqbalay. Baryo aan Ilaahay intaan baryay uu Ilaahay aqbalo, Ilaahay awoodiisa cunugteer ku caafimaaday baan lacag ku qaadanay. Waxaas wuxuu yidhaahday ajirkaygii baa iga baaba'aya. Maya, waa hadiyad ahaan iiga qaado. May, waxay tiri marka lacagta haddaadan rabin cuntada qaado. Wuxuu yidhi maya. Waxay tiri marka haddaad sheekh tahay oo sheekh culimo ah tahay, sheekh baa tahay, sax, waan garanay.
Qof haddaad wax ku akhrididna lacagna haba ka qaadani, waan fahamnay. Miyaanu qof hadiyad ku siin karin? Rasuulka Ilaahi ba calayhi salaatu wasalaam hadiyadda wuu qaadan jiray. Wuxuu yidhi haa. Dee waxay tiri hadiyad ahaan u qaad ayuu yidhi. Cuntadii buu ka qaatay, lacagtii buu qaaday. Islaantii markay saas u baxday wuu ka daba baxay. Markay islaantii aragtay isagoo guriga kasoo baxaya meel ku gabatay, way fiirinaysay bal wuxuu samaynayo. Wuu soo baxay, wuu soo socday, wuu socday. Niman meel xaafadiisa u dhow cabaar u jirta guri ka dhisay intuu u tegey wuu ku yidhi: "Kaale, kaale, kaale, yaa cumaal, nimanka guriga dhisay oo dhanow, halkan iskugu imaada." Nimankii guriga dhisay oo dhan baa iskugu yimid. Lacagtii buu aayar u qaybiyeyba. Islaantii markuu soo noqday bay qabatay marka ile meel bay ka eegeysay. Waxay tiri: "Lacagta adaan kuu keenay sheekhow, maxaa dadka u siisay? Adaan kuu keenay, adi maad qaadatay, adi uma baahnid miyaasoo adi kuuma keenin? Midda kale waxay tahay dad siinaysa, maxaad iiga qaadanaysa?" Dee wuxuu yidhi: "Soo ani lacagta imaad siinin, soo anu malihi, anaad i siisay." Anaa wuxuu yidhi dee dadkaasaan siiyey, waa xoolo aad i siisay, anaa mulkiyoo leh. Hadda wixii ka dambeey marka adi kaa soo wareegtay anaa lahaaday mulkiyadeeda. Anna dee wuxuu yidhi dadkaasaan siiyey u baahan. Wuxuu yidhi an lacag uma baahni, mushahar baan dowladda ka qaataa, mushaharkaygaba wuxuu yidhi waxbaba kama isticmaalaba, wuu iska yaalaa lacagtay, anaaba lacag waxaan siiya u baahanba, sababtoo dharna ma iibsado, saacad qaali ma iibsado, gaari ma iibsado, muxuu ahaa, meel haddaan aadayo taxi kuma raaco, ayr baan waan lugeeyaa, wax xanuun weynan isbitaal ku aaday ima qabto, kaba qaali iyo khamiis qaali iyo dhar iyo saacadii waxaas dhan uma baahni, alaabta guriga la dhigto uma baahni, alaab inaan iska bedelo uma baahni, mid cusub uma baahni, wax yar oo cunto ah cunto baan kasoo iibsadaa buuri mushaharkayga. Cuntadana saddexdii waqti hal mar baan wax cunaa buuri, wax daruuriya dee unbaan cunaa bas, timir iyo biyo iyo waxaasaa gurigayga ii yaalyaala, waxaasaan iska cunaa. Markaan gaajoodaa laga yaaba dhowr beri hal mar inaan maqaayad aadan cunto kasoo cuno. Maxaan ku samayn buuri lacagta marka ani? Islaantii way tagtay, islaamihii xaafadoo dhan bay u sheegtay: "Sheekhaasaan gabadhaydii u geeyey, qur-aan buu iigu akhriyay, gabadhii yaran iyada u ahaa sasi jirtay way bogsatay, lacag baan siiyey, hadiyad ahaan u qaadaan idhi, ujuur ahaan ha u qaadan, hadiyad ahaan u qaadaan idhi." Wuu iga qaaday, dad buu u qaybiyey. Alla ninku wanaagsana, alla ninku waa nin mu'mina, waa nin taqiya, waa nin adduunyada ka tegay, waa nin wanaagsan. Khalaas, ninkii waxaa loo soo galay marka fayl ahaa Sheekh Cabdalle: "Qur-aan igu akhri, xaaskayga intaasoo sano ilmo ma dhalin, qur-aan iigu akhri, anu lugba ay xanuunayso, qur-aan igu akhri, anu habeenkii baan sasaa, anigu waan riyoodaa, anu saanaa noqdaa." Aniguse dadkoo dhan baa u imaan jiray, qofna kama yeeli jirin marka lacag inuu ka qaato. Qofku wuu u imanayaa, waxoogaa qur-aan buu ku akhriyayaa, taxaliil buu u tufayaa, wuxuu leeyahay: "Qur-aankaasna taxaliishaas aan qur-aan kugu tufayna cab, adkaartaana akhriso, qur-aanna waan kugu akhriyay, khalaas, maca salaama." Qofka soo noqnoqo, maanta soo noqo, berri soo noqo xataa ma dhahayo. Qofkii lacag siiya sidoo kale kama qaadanayo. Dadka xaafadda oo dhan marka way u tegi jireen. Qofkii xanuunsadaba intuu u tago u dhihi jiray: "Waan yar xanuunsanahay, kaale hadda Sheekh Cabdallah igu tuf." Dadku marka qur-aan ku akhrin jiray, laakiin wax lacagayo wax ujuuruhu ka qaadan jiray ma jirto. Imaamkiisiina wuu ahaayo, dadkii wuu tujinayay. Gabadh dadka xaafadda ka mid a unbaa waxay samaysay isbitaal aaday. Maalin maalmaha ka mid a isbitaal ay ballan la lahayd oo dhakhtarad cudurrada haweenka ku takhasustay bay aaday. Isbitaalka marka waxoogaa marka la aado waa la sugaa, waqti baa la sugaa, qof baa kaa horeynaya, laba, saddex, adu qof walbiyo kaarka xilliguu goostay, xilliguu ballanta lahaabay ay ku xidhan tahay. Gabadh baa marka meel fadhiday, waxay sugaysay dhakhtaradeedii waqtiga ay iyadu yacni dowrkeedii ay noqonayso, iyada tookadeedii. Gabadho kalaa meesha fadhiday, gabadhii kale iyo gabadhii meesha fadhiday way sheekaysteen. Dadku markay wax sugayaan way iska sheekaystaan, way isbarteen. Magacaa gabadhii waxay tiri: "Xaafadda hiblaayadaasaan deganahay, waxaa la yidhaahdaa Zayna." Waxaa odhanaysa gabadhii xaafadda Sheekh Cabdalle deganeyd mooyeen gabadhii kale. Xaafadda Sheekh Cabdalle gabadhii deganeyd waxay tiri: "Anna Umu Hiblaaya la yidhahdaa, dhakhtaraddan aan u imid." "Alle, dhakhtaradda maxaad usoo aaday?" "Waan iska yar xanuunsanay, waa dhakhtaradayda, markaan xanuun iyo wax dareemo, markaan xaamilo ahay iyadaan u imaadaa, waa dhakhtaradayda." Gabadhii kalena waxay tiri: "Dhakhtaraddan waa la iisoo ammaanayo, dad baa waxay igu yidhaahdeen aad waa dhakhtarad wanaagsana, laakiin aniga haddaa iigu horeysa." Waxay tiri: "Marka ciladaadu maxay tahay oo sababtaad dhakhtaradda ugu timid?" Waxay tiri: "Uurkaa iga soo daahay, 6 sanaa reer leehay, wax awlaadana Ilaahay ima siinin. Marka waxaan doonayaa inaan bal dhakhtaradan hal mar la kulmo, dhakhaatiir fara badan baan la kulmay, marka tanna waan iska soo tijaabinaya, dad baa dee iisoo ammaanay." Dumarku waa iska sheekaystaan soomaa, halkaas waxaa fadhiista dhakhtar wanaagsan, wadan hebelow waxaa ka timid dhakhtarad wanaagsan, waxaasay dumarku ku sheekaystaan. Marka dhakhtarka fiican iyo waxaas dhan waa la ogyahay. Gabadhii xaafadda Sheekh Cabdalle ka socotay waxay tiri: "Walaalay, waxaan kuu sheegayaa nin sheekha oo dadka qur-aan ku akhriya oo tuftiisa la aqbalo, oo gabdho qaar intuu qur-aan saaray uur ay yeesheen oo sidana oo fiican." Waxay tiri: "Waxyaalahaas anigu kama helay." Tiri: "Walaalay, dad waxaa jira dadka intay yidhahdaan waxaan idin saaraynaa qur-aan, Sixir iyo tajaalnimo iyo balaayo ku dhex wato, waxaan cab, geedkaas shido, maxaysaan yeel, waxaa kala samee, waxaas qal ku dhahaya, oo waxyaabo yacni aan banaanayn diiniyan kuu sheegayo. Marka dadkaas waxay tiri meelaha fadhfadhiya iyo odayaasha loo tagay waxaas ma jeceli. Waxay tiri odayaal loo tagay waxaad u malaynaysid maaha, ninkani waa nin sheekhay tiri, sheekh caadi oo imaamo masjid tujiya. Waxay tiri marka waxaa jira dad xataa nasaabiin oo dadka lacag ka dhaca, intay yidhahdaan maanta maxay baan kuu samaynayaa, geed baan kuu soo iibinayaa, dawaan kuu samaynayaa, haddaad uur yeelanaysa, dad lacag ka dhameeyaa jira. Waxay tiri ninkan haddaad ku adintid, hadda intaad jilbaha dhulka dhigatid, haddaad sida ilmo yar ku oydid, iyuunaba kaa qaadanaynin bay tiri hal shilin oo lacaga, lacagna kaama qaadanayo, waxaan samee iyo waxaan cab iyo waxaan yeelna kuma dhahayo, qur-aan buu kugu akrinaya. Waxay tiri muxuu ka faa'iidayaa marka dadka qur-aanka ku akrinaya hadduuna wax lacagaba ka qaadanaynin? Dee dhakhtar meel fadhiisanayo, dawo qorayo, wax dawo dad siinayana uuna ahayn. Dee waxay tiri Ilaahay dartii buu ka faa'iidayaayo. Qof kasta markuu is yiraahdo aad wax siisid, qofkii hadduu u tago xataa isagoo xanuunsanaya uu caafimaado, uu wax yaroo shilmaada u geeyo, kama aqbalayo. Wuxuu leeyahay anuu Ilaahay baan ajir ka rabaa, liajli Ilaah baan kuugu akhriyay, dhaaf ajirkayga ha iga halaynin. Waxay tiri bal adresskiisii meeshuu degan yahay isii, waan u tegayaa, waan soo booqanayaa. Waxay tiri qofka ma wuxuu odhanayaa yaa kaa damiina, yaa kaa mas-uula, waqti kuuma haya miyuu i odhanayaa? May. Waxay tiri waad u tegaysaa, wuu kugu akhrinayaa qur-aanka. Waxay tiri haye. Gabadhii dhakhtaradii markay la kulantay ee baadhay, waxay jawaab ka qaadanaysay ka qaadatay, bay adresskii Sheekh Cabdallah soo qaadatay. Waxay soo aaday gurigiisii. Gurigii bay timid, guri yaroo gebigiisuba dee iska duugoo rafaadsan oo jiingada saaran badda xalaysatay oo albaabadiisu jajaban yihiinoo rafaadsan. Guriga gudaha markuu qofku usoo galo sii yaabayaa. Marka guriga dhan waa eber, daaradda iyo meelahan iyo waa iska eber eber. Qol buu ku jiraa uu dadka ku qaabilayaa. Qolkiisan waxaa dhex yaala salli, joodari yar, joodarigaasuu ku fadhiyaa bas. Qofka agtiisa soo fadhiisanaya, qur-aankuu ku akrinaya. Halkan oo kale waxaa u taala bahashan biyaha marka lagu shubo, talaagada oo fridgeka aan ahayn, midda dee biyaha marka lagu shubo aana biyaha qabo haddii lagu shubo qabowga haynaysa. Galaas baa u kor saaran, galaaskaasuu soo darayaa, wuxuu ku akrinaya waxoogaa taxaliilo. Qofkii wuxuu leeyahay cab. Hadduu qofku isagu biyo watana biyihiisaasu taxaliisha uga tufaya. Wax yar buu qofki ilaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ku akrinaya, khalaas. Wuxuu leeyahay marka Allaha ku caafiya, Ilahay baan kuu baryaya, iska bax. Wuu iska tegayaa qofku. Fudayd, waxaad rafaad dhan iyo isdabayaac iyo lacag bixi waxaas ma jiro. Gabadhii maalinkii koowaad bay ninka kusoo qanacday markay aragtay meeshuu degan yahay, siduu yahay, wax lacaga inuuna qaadanin, gurigiisuu mutawaadac u yahay, xaaladiisoo dhan. Waxay tiri wallahi intaan dhakhaatiirta ku daba noqonayo, lacagta iga dhamaynayaan, ee midba ballan ii qabanayo, een kolba dhakhtar sugayo, een kolba dawo cunayo, sheekhanaaba wanaagsanba, sheekhanun baaban ag fadhiisanayaaban dhahayaa Ilaahay ii bari. Sheekh mu'min oo saahidoo hadda adduunyadaba ka saahiday buu u egay. Waxay gabadha sheegaysa waa run. Sheekhan bay gabadhii kusoo noqnoqon jirtay, sheekhow Ilaahay ii bari, haye. Qur-aan buu ku akhriyaa, taxaliil buu u tufaa. 6 bilood bay gabadhii dhakhtarkiisii waxay ugu imaan jirtay joogta, yacni isbuucii laba mar, mar isbuuci mar, bishiiba adigu dhowr jeer bay 6daa bilood u iman jirtay. Say ugu iman jirtay bay gabadhii maalinkii dambe yar xanuunsatay, way iska shakiday inay uur leedahay bay isu malaysay. Alla Ilaahay, miyaa ducadii sheekhii ii aqbalay? Armaan uur leeyahay, inaan uur leeyahay baan u malaynaya. Way carartay, dhakhtar bay tagtay, way isu soo baadhay. Waxaa la yidhi uur baad leedahay. Way aamini weyday. Waxay tiri ma dhici karto, macquul, hadda ma hooyaa noqonaya, hadda ma uur baan leeyahay? Way carartay, waxay istiri ninkaagii wacay u sheeg. Haddana waxay istiri may, horta hubso, armuu wax qaldan yahay, armuu qof kale kaadidiisii wax lagugu qalda, armuu wax kale. Dhakhtar kale tagtay, waa la baadhay, waxaa la yidhi uur baad leedahay. Kuu saddexaad baad tagtay, saddex dhakhtar markay tagtay, saddexdiiba ku yidhahdeen uur baad leedahay. Oo inta caloosha xataa laga saaray computerka, marka hooyada uurka la caloosha laga saaro, sawirka yare ee soo baxa waxa ii kooga waxaa yar ka madowga iyo cadaanka, black and white kade, waxba si fiican looguma fahmayaba, dhakhaatiirtu baa fahmaysa. Waxaas baa xataa lasoo siiyey oo sawira. Way soo carartay, gurigeedii bay timid, farxad, keeg bay dalbatay, baa hal qadoo cajiib oo la yaab lay samaysay, gurigii bay hagaajisay odaygeeda. Gabadha waxaa la yidhahdaa Zayna, odaygeedana waxaa la yidhahdaa Mustafe. Ninkeedii Mustafa ay rabtaa marka inay ka farxiso oo gurigii oo hagaagsan uur ay ugu bishaarisay, adduunyadu dee farxad isla qaraxday rabtaa. Gurigii bay hagaajisay, keeg bay dalabtay, cuntay samaysay, macmacaan, waax walbay diyaarisay. Gurigii oo dee diyaarsan buu ninkii yimid. Saas markuu usoo galay wuu farxay. Yaa Zayno, maanta maxaa jira farxaddan iyo barwaaqadan iyo nicmadan? Dhalashadaadiina ma aha, dhalashadaydiina ma aha, waqtigii sanad guuradii arooskeenana ma aha, yacni munaasabadda maanta jirta maxay tahay buu dhihi, sidan oo dhan wax loogu diyaariyey?
Soo socay tiri, waxaasoo dhan wax ka farxad badan baan kuu wadahay. Haye, muxuu yahay? Khayr sheeg bal, khayr. Waxay soo qaaday ii koogi yaraa marka sawirkii, tiri, haye, maanta adna waxaad noqotay aabbo, anna waxaan noqday hooyo, dee mabruuq, uur baan leeyahay. Wuxuu uhi wallaahi. Wuu taagnaa ninkii, wuu fadhiistay, kursi buu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, maasha Allah, uur haddaad leedahay, haa, khayr, ma uur baad leedahay? Waa khayr. Gabadhii yacni radad ficilkay ka sugaysay ninka, reactionkay ka sugaysay mid ka duwan bay kala kulantay. Waxay islahayd intuu farxo, uu kor kuu qaado, uu qayliyo, uu sida u wareegaysto, hadda ma aabbaa noqonaya, ma aabbaa noqonaya, ma dhici karto, maasha Allah, hambalyuu dhihi. Wuu sida inuu yaabay oo kale kursi buu ku fadhiistay, wuu iska aamusay, cabaar buu aamusnaa. Gabadhii marka way xanaaqday, farxaddii iyo wixii dhan way ka qasmeen. Waxay tiri, maxaa kaa qaldan adiga Mustafa, maxaa kaasiya? Uur baan leeyahay baan kuleeyahay 6 sano iyo badh, 6 sani wax la jira, 7 sanay markaa kusii socdaan. Un baan dhakhtar aad, dawo cun, dhakhtar kale tag, mid kale la kulan, saas aan u wareegaynin, u rafaadaynay. Waxay tiri, maad faraxdid? Markay hal sano reer lahayn, gabadhan la leeyahay Zaynow waxay ahayd dadka aad ilmaha u jecel. Hal sano markay reer lahaayeen bay bilowday inay dhakhtar tagto. Tiri, hal sano dhan baan reer leeyahay, ilmihii wuu iga soo dahay, uur maxaan la yeelan la'ahay? Dhakhtar bay tagtay, waxaa la yidhi, waad fiican tahay, balaayo ma qabtid, ninkaagana ha isbaadho. Ninkiina dhakhtar buu tegey, waxaa la yidhi, adiguna waad fiican tahay. Bas ninkii wuxuu marka shaydaanka iska naar, adna waad fiicanahay, adna waad fiican tahay, waa iska caadi, dadka qaar baa 2 sano kadib dhalaa, dadka qaar baa 3 sano kadib dhalaa, marka waa caadi, waad dhali doontaa. 2 sanay sugtay, 3 sano, 4 sano, 5 sano meelaha markay gaadhay, khalaas, way waalatay. Adduunka wixii dhakhtar Khaliijka Carabta ku yaalay oo dhan mid ayna tegin maba jiraba. Dhakhtar kasta waxay leedahay, maxaa iga qaldan? Waxaa leeyahay, waxba kaama qaldana, isdeji. Daawo dhireed, daawooyinkan acshaabta ee la yidhahdo dawo dhireedka, dawo caadiya, wax aanay cunin iyo waxayna isku wax uur lagu yeesho ina samaynin ma jirto. Way aamini la-dahayba marka inay uur yeelatay. Ninkiina maba faraxsano, sida qof caadi uu iska yahay. Wuxuu yidhi, maya, waan faraxsanay. Ma faraxsanid miyaa? Maxaa kaa qaldan? Maya, wuxuu yidhi, waan faraxsanahay, laakiin wuxuu yidhi, waxaan isleeyahay armay waxani ma runbaa, ma riyaa baan ku jiraa, ee waan faraxsanahay, isdeji, shaydaanka iska naar. Maalinimadii dambe galabkii uu ninkan Mustaf shaqada ka imaanaya, galabnimadiisiidaba 24 saac kadib markuu shaqadii ka yimid baa waxaa yimid ninkiioo xanaaqsan oo indhihiisa dee shar uu ka muuqdo, wejigiisa cadhada ka muuqata, qarxi raba. Saas markuu usoo galay, gabadhii yaabtay, ninka waxaa ka qaldan iyo cadhada iyo xanaaqa kasoo karkaraya. Yuu yidhi, kaale, kaale, kaale Zaynu, halkan soo istaag, waan kula hadlayaa. Haye. Wuxuu yidhi, dhegayso, waxaa tahay qof xun oo khaa'imada, inaan ku dilo ma rabo, kow inaan kaa siiyoon xabsi galo oon dhiig islaam galo ma rabo. Waxaan rabaa marka si sharaf leh, anuun ku dilin, inagoon isfadeexadaynin, inagoon isla ceeboobin, si sharaf leh inaan ku kala tagnaan rabaa oo aniga adi aan isfurno. Intaynaan isfurin marka su-aal baan ku weydiinaya. Wuxuu yidhi, si lilaahi oo daacada igaga jawaab, kumana dilayo, kumana fadeexaynayo, kumana ceebaynayo. War dil maxaya? Bismillah, war shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Naa wuxuu wax shaydaanan iska naaraya mala, shaydaanka la iska naaraya aabihiiba waa adige, iyaad igu khayaantaa, waad i khayaantaa, khaa'imad baa tahay, qofkaad igu khayaanta ii sheeg. Gabadhii way yaabtay. Khayaano maxay? Khayaana sawjiyaad samaysay buuri, waxaa tahay qof xun oo khaa'imad ah. Seen khaa'imad ku ahay? Wuxuu yidhi, ma og tahay anigu inaanan qof mandhalaysa ahayba oo aan dhalayn oo aan awoodi karaynba inuu dhalo? Ma og tahay oo 6daas sano iyo badhka aan reerka lahaynba aan been kuu sheegay? Markaan hal sano reerka lahayn eed isbitaal tagtay, lagu yidhi waad fiican tahay, anana isbitaal tegay baa waxaa la igu yidhi ma dhalaysid. Wuxuu yidhi, waan aamini waayey, isbitaal kalaan tegay, sidoo kale afar dhakhtar baan isu maray buri oo afartuba isku af ay mareen. Marka waan ku jeclaa, haddaan runta kuu sheego inaad iga tagtaan ka baqay, been baan kuu sheegay, waan fiicanahay, waad dhali doontaa, waxaas waan iska lahaa. Markaan ku arko adoo dawo cunaya, adoo dawo dhireed cabaya, adoo geeda qasanaya, adoo kalba dhakhtar aaday, mararka qaar waan ka xumaan jiray oo yacni ta'niibu damiir baan dareemi jiray. Waxaan is oran jiray, qoftaan miskiinta amaad wax u sheegtid. Haddana waxaan is oran jiray, way kaa teg haddaad wax u sheegtid, waxba ha u sheegin. Ee ma og tahay buhi anu inaanan ba dhali karinba, maba dhali karayo, anu mandhalays baaban ahay buhi, ilmahan aad uurka ku wadid xageed ka keentay? Waxay tiri, bal shaydaanka iska naarda, ilmaha adaa dhalay, way dhici kartaaba in lagu yidhi ilmo ma dhali kartid, laakiin aad ilmo dhasho way dhici kartaa, Ilaahay awoodiisa wax walba Ilaahay wuu awoodaa, waa macquul inaad ilmo dhashay. Ileen maalinkaasuba isbitaal ka yimidba afar jawaabood oo kala duwan oo afar dhakhtar ay soo siiyeen. Subaxii markuu baxay shaqaba muu aadinba, 12-kii maanta wuu maqnaa, dhakhaatiir unbuu ku maqnaa.
Jawaabihii oo dhan buu farta ka saaruu yidhi, haye akhriso, waxaanoo jawaab ah waa isbitaal hebel iyo isbitaal hebel iyo isbitaal hebel, ku qanac, akhriso. Anigu wuxuu yidhi dhakhaatiirtu waxay igu yidhahdeen waa mustaxiil, saabic almustaxiilaat, inaad aabbo noqotid ood ilmo dhashid, maba Ilaahayba kuguma talagelinba inaad aabbo noqoto. Ilmahan wuxuu ku yidhi marka xageed ka keentay? Waxay tiri gabadhii, miyaad waalan tahay? Ilmaha adaa dhalay. Wallaahi wuxuu yidhi inaan dhalin, wallaahi inaad dhashay. Waa la isdagaalay. Gabadhii way xanaaqday, gurigii way iskaga tagtay. Gabadha saaxiibadeeda gurigeeday tagtay. Guriga saaxiibadeed markay tagtay bay saaxiibadeed la tashatay, wixii oo dhan bay u sheegtay. Waxay tiri, saaxiibey, intaan farxay 2 beri, intaan faraxsanaa shalay iyo maanta bay farxadeydii murug iyo masiibo isu bedeshay, dhibkaasaa igu dhacay, maxaa sameeya? Waxay tiri marka saaxiibda, ani adi saaxiibana waxba ma kala qarsanaynee, haddaad doonaysa inaan ku caawiyana waa inaad wax walba siduu yahay oo runtaa aad iigu sheegtid. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma wax qaldan baad samaysay oo ma waddo qaldan baad martay, mise ilmahan uurka ku jira Mustafaa dhalay? Maya, waxay tiri, wallaahi billahi, intay dhaaratay, inaanan xataa ku fikirin inaan wax qaldan sameeyo, iska badaa samayn, inaanan xataa maskaxdayda weligay kusoo dhicin. Qof islaama Ilaahay ka baqayaan habate, waxaas aniga igama suurto gasho. Dee ninkaaga hadduu mandhalays yahay oo uu jawaabo kuu keenay, oo hadda ka horna la yidhi ma dhalaysid, haddana la yidhi ma dhalaysid, inteed ka keentay ilmahan adigu? Dee waxay tiri, ma garanaya anigu, mucjisaa dhacday malaha. Dhakhaatiirtu waxay cilmigoodu intuu gaadhsiisan yahay unbay sheegayaan, ma og tahay? Dee Ilaahay baa, waxay tiri, mucjisaa dhacday, waxaa laga yaabaa isaga inay dhakhaatiirtu u arkaan inuuna dhalayn, laakiin uu Ilaahay awoodiisa ku dhalay. Waxay tiri, may, waxbaa qaldan saaxiib. Waxay tiri, waxbaa qaldan meeshan, wax qaldan baa ku jira. Ninkaagu waxaa laga yaabaabay tiri inuu dhali karayo, waxaa dhici kartay tiri inuu xaaska la leeyahay oy caruur kale u dhashay, uu kaa qarinayay, uu saas u diidan yahay. May, saas ma dhici karto, wuu sheegi lahaa. May, waan ka dareemi lahaa. May, kama dareemin. May, waxay tahay haddana waxaa dhici karta inuu si kasta u diidan yahay ilmahan aad uurka ku waday isagu uu aabbaha u yahay, inuu qirto oo uu aabba u noqdo. Muxuu u diidayaa marka? 6 sanuuba ilmo raadinayay uu bilaa awlaad ahaaye. Ma garanaya tiri, laakiin wax baa qaldan, ninkaaga masiibaa kasoo socotay. Sababta ilmahan uurka aad ku waddo uu u diidayo inuu aabba u noqdo, waxay tiri, anigu ma garanayo. Waa haddii adigu aadan qaldanayn. Gabadhii Saynuheed waxay ku dhaaranaysaa inayna qaldanayn, wayna wax qaldan samaynin. Waxay tiri, xalka ugu sahlan ma kuu sheegaa? Ninkaaga soo dacwee, saldhigga booliska tag, ribood qoro, ninka soo dacwee. Waxaa tirahdaa, 7 sano ku dhawaad baa reer leehay, intaasoo sanaan dhakhtar iyo iskala daba wareegayay, ninkaygiina markaasaa wuxuu igu leeyahay anigu maba dhalo, ilmahana maan dhalin, ilmahana isagaa dhalay. Yacni waxay tahay arrinta saldhigga booliska ninka ka dacweeye. Meesha markuu booliis soo galo iyo maxkamad iyo hawshu markay fogaato, ninkaaga waxaa kasoo baxayay tiri masiibada ku duugan, wuu u diidan yahay ilmahan inuu qirto. Marka ama ninkaa waxay tiri qaldanaanaya oo ninkana waxaa kasoo bixi doonay tiri wax sababay inuu ilmahan qirto, ama haddii aad adigu qaldan tahayna dee qaladkaagaa soo bixi doona. Waa in DNA la baadhay, adduunya isla fadeexadooda. Ee intaadan fadeexadoobin saaxiib, waan kula talinaya, haddaad maalin waxay tiri wax qaldan samaysay, ilaan waad is ogtahay. Waxay tiri intayna adduunyadu isla fadeexadoobin, hadda ay sheekadu dhowdahay, hadda qiro, ninku tartiib ha ku furo. Markuu ku furana dee ninkii ilmaha kaa dhalay aad waa iska oyda. Gabadhi waxay tiri, miyaad waalan tahay? Naa miyaad waalan tahay? Igama suurta gashay tiri waxaasi. Ninka waxay tiri marka dacwey haddaad ishubtid. Gabadhii Saynuheed ninkii bay dacweysay. Ninkii markay dacweysay, nin gabadha saaxiibadeeda la talinaysa, ninkeedu nin uu garanayo oo ahaa, muxuu ahaa, dadkan dembi baadhayaasha iyo ahaa madaxda ah, nin oo ahaa sarkaal ayaa arrinkii loo soo bandhigay. Ninkii wuxuu yidhi marka gabadhaan u baahnay inaan waraysto. Ninkii ahaa booliiska gabadhii Zaynu ahayd buu waraystay. Wuxuu yidhi, bal ii waran, inta sanay reer lahayd, inta isbitaalay tagtay, wax walba sheekhii qur-aanka ku akhriyay kulli way u wada sheegtay. Wuxuu yidhi marka hadda bilahan dambe ma jiraa dhakhtar aad ku noqnoqonaysay oo xaaladaada la socday, oo inaad uur yeelatay ama daawooyin ku siiyey ama fitamiino ku siiyey ama ku yidhi uur baad leedahay, ma jiraa? Waxay tiri may, sheekh unbaa jira qur-aan igu akhri jiray. Sheekhu muxuu ahaa? Sheekhu waxay tiri qur-aan buu isaari jiray oo wuu ii ducaynayo, Ilaahay buu ii baryo. Xaguu degayn? Bal adreeskiisa isii. Adreeskiisii bay siisay. Ninkii booliiska dharcad buu iska dhigay, sheekhii buu u tegey, wuxuu iska dhigay sida qof u baahan in qur-aan lagu akhriyo kale. Sheekhii buu u tegey, wuxuu yihi marka waxaan u baahanahay inaad qur-aan igu akhridid, maxaa la iiga baahan yahay, maxaan bixiyaa? Maya, wuxuu yihi wax lacaga ma bixinaysid. Maya sheekh, hadee markii wax yar ujuuraa aan ku siiya, xaq baad u leedahay inaad wax yar ku qaadatid qur-aanka akhrisa. Maya, wuxuu yihi Ilaahay baan ajir kaga raadinaya. Qur-aan buu ku akhriyey, wuu ku akhriyey.
Halkanuu biyo ka soo shubay, taxaliil buu ku tufay, wuxuu yidhi cab. Taxaliishiibuu cabay. Gurigiibuu fiirfiiriyey. Marka ninkii oo ahaa dambi baadhuhu gurigiibuu fiiriyey. Armaajo yar ah oo laba albaaba halkan oo kala taala, labada albaab mid baa go-an, laba khamiis basaa suran, dhulka salli baa yaalla, salligu waa duug, joodarigu waa duug, barkinta saaran waa duug, talaajad yariisa oo fridge aad u yar baa halkaasoo kale yaala. Ninka iyo xaaladiisa iyo suu yahay iyo gurigiisa iyo wixii dhan buu qiimeeyey. Dadkan la leeyahay dembi baadhayaasha marka indhahoodu iyo indhaha dadka caadiga isku mid maaha. Indhahoodu waa sida raadaalka oo kale, dee saanay u wareegayaan. Guriga dhan buu qiimeynayaa, qofka wuu qiimeynayaa, shayguu arkaba wuu qiimeynayaa, wixii oo dhan buu wada fiiriyey. Sheekhii buu u mahad celiyey, wuxuu ku yidhi jasaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. Wuu iska tegay. Saldhiggii booliska markuu sidaa u tegey buu yidhi waxaan u baahanahay afar askari oo sida cafaariidda u tababaran, oo adress baan idin siinayaa, gurigaa intay u dhacaan ninka halkaa joogay dadka qur-aanka ku akhrinaya laleeyahay waa sheekh iisoo qabto, halkan iigu keenaan u baahanahay. Sidoo kale wuxuu soo qoray oo maxkamadda ka soo qortay warqad fasax ah in gurigaa loo dhici karo oo yacni si bilaa amara gurigaa lagu geli karo, qofka gurigaa joogana lasoo qaban karo. Afartii askari baa la diray, waxaa loo dhiibay warqadii. Gurigii bay hal mar u daateen. Gurigiin waaba guri yaroo iska tacbaan oo gaaban oo albaabkiisuba iska tacbaan yahay. Adigu gurigii bay hal mar mudaahamo ku sameeyeen, gurigii bay galeen. Ninkii sheekhaa baa lasoo qabtay. Sheekhi markay soo qabanayeen askartu xataa way yaabeen, nin miskiina meel iska fadhiya, dadka qur-aan ku akhrinaya, dad ay la joogaan, maxaa laga soo qabanayaa qofkan, maxaa qaldan, talow taliyaa maxaa ka qaldan, iyagoo isleh bay ninkii soo qabteen. Ninkii oo ka tiinadaysan bay saldhigga keeneen. Ninkii oo ka tiinadaysan markii saldhigga la keenay buu soo baxay ninkii ahaa baadhuhu. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay gurigii ninkan inaan tago oo aan soo baadho. Isagii booliis kale oo isla socda haddana gurigii kusoo laabtay. Gurigii marka saas loo yimid baa la yidhi maxaan baadhaynaa dee, maxaa yaalla gurigan, qolkan afarta derbi ah iyo armaajadan yar ee albaabkeedu jaban yahay, maxaa la baadhay? Wuxuu yidhi armaajadan yartaa meesha kuma dhegan. Armaajadu marka armaajo derbiga ku dhegan oo ku samaysan ma aha, waa armaajooyinka caadiga kabadhka inta banaanka lagu soo sameeyo la dhigto guriga weeyaan. Kabadhkan meesha ha laga leexiyo yidhi. Kabadhkii baa meeshii laga leexiyey. Kabadhkii meeshii markay sidaa askartii uga leexiyeen, albaabbaaba kasoo baxayba. Sadmada iyo qaadanwaaga iyo qisada macaankeeduba halkan uuba ka bilaabanayaaba iyo ama kaageedu. Albaabbaaba meesha kasoo baxay. Marka albaabkii laga leexiyey kabadhkii meesha waxaaba kasoo baxay albaab. Albaabkii baa la furay, waa la galay. Bahal qola oo qolkan ka weyn oy daahyo ku xidhan yihiin oo mukeyf ku xidhan yahay oo bahal sariiroo khatara taalo oo sariirtana ay gabadhi ku hurdo oo telefishin weyn uu derbi halkan oo kale ah ku xidhan yahay oo laba laptop ay yaalaan, laptopna uu miis halkaasoo kale ah saaran yahay, midna sariirtan gabadhu ay ku hurdo uu saaran yahay baaba ka soo baxayba, oo faranjeer weyn uu yaalo oo ay cunta ka buuxdo. Adduunyadee adduunyo wixii lalahaa uun sheekhani muu dhigto, muu alaab iibsado, muu sariir iibsado, ilaan wayba u khabaysan yihiinba. Albaabkii markii la furay, qol dee aad u malaysidba qasriga madaxtooyada inuu ku dhex yaalo unbaaba kasoo dhex baxayba. Kabadhkii yaraa jajabnaa meesha yaalay. Qolka sariir baa taala, sariirta gabadh baa ku hurda. Telefishin weyn baa halkan oo kale ku xidhan derbiga oo telefishin dee casri ah. Laba kombyuutar baa meeshan oo kale yaala. War Ilaahay caadilsanaa. Sidoo kale camero CC cameradan oo CCTV ga hee kor lagu xidho meelaha derbiyada ah baa qolka derbigiisaas iyo derbigiisaas oo kale ku xidhan, oo kaamirooyinkii ugu dambeeyey waqtigaa 2004-tii socday ah. Kaamiro kale oo caadi oo kaamiradan gacanta ah baa sidoo kale qolka dhex taala. Laptop baa yaala, cajalado CD ah, CD-yadii sidaas u wareegi jiray oo badan baa qolka yaal. Wixii qolka yaalay oo dhan waa lasoo qaaday. Marka dee wixii la qaadi karay waa lasoo qaaday, laptopyadii, kaamiradii, kuwii derbiga ku xirnaa. Gabadhii meesha hurday baa laysiri bal toosiya, maxay tahay gabadhan meesha hurda, talow ma isagaa qaba, ma intee ka timid? Gabadhii baa laysiri kiciya, ma kacayso. Inayna kacayn baa la arkay. Ambulance baa loo wacay gabadhii, ambulance baa lagu qaaday, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi marka qofkan maxaa kasii, ma koomay ku jirtaa mise way hurdaasay tahay? Waxaa la yidhi qoftani koomay ku jirtaaba, daawo hurdo oo aad u tan badan bay cabtay oo jidhkeeda ku jirta, way hurdaa. Marka saacado kadib unbay soo toosi. Cajaa'ibu dunyaa, cajaa'ib inagaa aragnay. Gabadhii isbitaal baa la dhigay. Waxaa la yidhi bal dawadaa ku jirtay waxaas ha laga saaro. Markay dawadu kasoo baxdo Baa la wareysan doonaa. Laabtoobyadii, bahaladii, muxuu ahaa, kombiyuutaradii baa la furay. Kombiyuutaradii haddii la furay oo cajaladihii CD-yada ahaana intii kombiyuutarra la geliyey la daaray oo lagaga shaqaysiiyey, waxaa ku duuban cajaladahan dumar aana ka yarayn, dee dumar 300 aan ka yarayn oo kala duwan, qaar kusoo noqnoqonaya iyo qaar cusub oo hal mar maraya cajalada, hal mar intay maraan mar dambe aan kusoo noqonayn. Cajaladahan marka waxaa ku jira kaamirada ninkan uu haysto, waxyaabihii uu ku duubay iyo sawiradii uu ku qaaday. Kaamirada way buuxdaa, sawiro iyo fiidiyoyaa ka buuxa. Sidoo kale laabtoobyada waxbaa ugu jira dumar uun, dee adi haween 300 iyo wax la jira ah, oo dee dumar mid huruda, mid soo jeeda, mid qaawan, mid aan dhar xidhnayn, waxyaabo anshax xumo, akhlaaq xumo, wax dee bismillaahi raxmaan raxiim aanu bini aadan islaamiba fiirin karin oo dhan baaba ka buuxa cajaladaha iyo kaamirada iyo kombiyuutaradaba. Ninkii Cabdalla ahaa baa lasoo qabtay. Gabadhii markay isbitaal iyadoo joogto koomadii kasoo baxday, way naxday, way yaabtay, geesaha fiirsay, maxaa igu dhacay, maxaa meeshan keenay? Waxaa yidhi, maxaad ahayd? Waxay tiri, anigu xaafad heblaayan deganay, xaafadaasaan ka imid. Dad baa waxay igu yidhahdeen sheekh baa halkaa jooga, dadka qur-aan saara. Wax yar caajis caajis xanuun baa dareemayey. Sheekhan aan u imid, qur-aan buu igu akhrinayey, cabaar buu qur-aanka igu akhriyey, biyuu isiiyey taxaliila, biyihii baan cabay. Kadib waxay tiri, moojidi anoo halkan jiifoon baaban is arkay isbitaalkan. Biyahan taxaliishuu gabadha siibuu marka wax ugu daray darooga ah. Kadib biyihii markaan cabay, waxay tiri, ma garanayo, anoo madaxu i xanuunayo hahamsanaya iigu dambaysay. Ninkii baa lasoo qabtay marka Cabdallaha. Waxaa la yidhi, kaala yaa Sheekh Cabdalla, yaa taqi, yaa naqi, yaa saahid, yaa warac, yaa shaydaan, shaydaankii adduunka ugu weynaa oo shaatiga sheekha xidhan, shaydaan laba gees laa tahay baa la yidhi. Kaalay, waxaanoo haweene maxay yihiin oo wada filimaanta dhaqan xumada aad ka duubtay, iyo waxaanoo dumara, iyo qolkan yaree jajabanee sakaraadka, iyo qolkan khatarta ee albaabkiisa la qarinayo, iyo adduunyadan maxay tahay? Ninkii dee wuxuu ahaayoo dhan buu qartay. Ilaan inkaar ma yaalla meesha, wax inkiraad ah oo meesha taallo u suurtagelaysaa ma jirto, ilaan wax kasta way cad yihiinba. Kaamirooyinkiisa iyo kombiyuutaradiisa iyo adduunyadanaa kashifaysiisa, kaamirada qolkiisa ku dheganayd lasoo fujiyey baa wax walba kashifaya. Ninkii wuxuu yidhi marka, waxani waxay yihiin baan idinka sheekeynaya, iyo anigu waxaan ahay iyo xaqiiqadayda iyo waxaan iska dhigayo. Ninkii iska dhigdhigaya sheekha mu'minka ee dee kashifmay wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay buu yidhi nin sheekha imaam ah dadka hortooda, maaha Ilaahay hortiisa, dadka hortiisa waxaan ahay nin sheekha imaama, taqi ah, saahid ah, naqi ah, mu'mina, dadka tujiya, muxaadareeya, adduunyada ka saahiday, sidaas noloshayda dadka hortoodu wataas aad aragtaan. Ama wuxuu leeyahay nolol kale oo nolosha xaqiiqada oo Ilaahay uun uu ogyahay oo u qarsoon, oo midda munaafiqnimadaha ah. Dadkan uu iska dhigayo inuu qur-aanka ku akhrinayo ee qur-aanka uu saarayo, markay u imanayaan ay u yimaadaan, haween baa ku jira, haween fara badan. Haweenta midii ama wiilkeeda uu la socdo, ama qof kale uu la socdo, ama hooyadeed ay la socoto, ama uu ruux la socdo, dee ma hunguriyeynayo. Amaa gabadhii keligeeda miya ee tii uu ka hela ah? Ma aha gabdhahoo dhan, gabdho badan baa u yimaado, qur-aan buu saaraa, mid baa cajabinaysa. Marka middaas cajabisay buu dawadan, muxuu ahaa, biyahan taxaliisha uu siinayuu leeyahay, waa qur-aan baan ku tufay oo waa taxaliile hooyo oo cab uu leeyahay, buu wuxuu ugu darayaa mukhadar, wax lagu seexanayo oo daroogo ah buu ugu darayaa dawada hurdada. Gabadhii marka dawadii bay cabaysaa, way suuxaysaa. Tartiib intuu gabadhii qaado uu armaajada yartaa meesha ka leexiyo, uu albaabkiisa xidho, unbuu wuxuu la gelayaa gudaha qolkan khaaska ee meesha ugu qarsoon ee khafiga ah. Qolkaasunbuu gabadhii la gelayaa. Gabadhii dee wuxuu rabo unbuu ka samaysanaya, aan qof miirkiisuba jooginoo kooma ku jirto weeyaan, soo maa? Gabadhii siduu rabo markuu ka yeelo buu fiidiyoyaal ka duubayaa, sawirana wuu ka qaadayaa. Marka miyaad ku rakaateyn jirtay baa la gabdhaha fiidiyoyada iyo sawirada, oo ma rakaat ahaanbad lacag ugaga qaadan jirtay? Wuxuu uhi may, ani lacag ma rabo. Lacag hadduu rabo, dadkan maalin walba u imanaya lacagta la baryayuu ka qaadan lahaa, lacag maba rababa aslanba. Haye, waxaa la yidhi marka fiidiyoyadan iyo sawiradan maxaad ka waday? Marmarka qaar keligay markaan ahay baan qaarna waan iska fiirsan jiray, waan daadaawan jiray, waa wax munxarif oo gebigiisuba xanuunsanaya oo si ah uu u dhaqmaya. Waxa laakiin sababta ugu weynee fiidiyoyada u duuban jiray waxay ahayd buuran gabdhaha sawiro uga qaadi jiray haddii ay i fahmaan, haddii ay i fahanto gabadhi uun gabdhahan ka midi.
Ama isku dayda inay igu qaylqayldo ama ay tirahdo waan ku sheegayaa ama waan ku dacweynayaa ama ay wax iila timaado hadal ah, baan tusi jiray cajaladan aan ka duubay si aan ugu handado oon dhihi jiray: "Maadaa hadli karaya? Haye, isoo dacwey, anna waa la ixidhi, adna dee fadeexat alcaalamiin baa kugu dhacaysa, waad ceeboobaysaa." Gabadhii marka shib ayadoo dhulka eegaysa unba meesha iskaga cararaysaa. Marka waxaa la yidhi gabdhuhu markaad gabadha iyadoo suuxdan baad ka qaaday qolkii jajabnayd qur-aanka ku akhrinaysay ee qolka khayaanada, waad qaaday, qolkan kalaad geysay. Gabadhii dharkii buu ka bixiyey, wuxuu rabuu ka sameeyey, wuu soo qaaday, haddana dharkeedii, xijaabkeedii, wax walbuu u gelinayaa. Meeshii ay fadhiday markii uu qur-aanka ku akhrinayo, taxaliishan sumaysan siinayay, halkiibuu gabadhii soo fadhiisinaya. Gabadhii way soo baraarugaysaa marka dee xilli dambe waxay leedahay marka: "Maxaa igu dhacay? Maxaa iga qaldan? Maxaa i helay? Waan hurdooday, caajis baa i qabtay, madaxaa i xanuunay." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Qur-aan baan kugu akhriyay. Qofka markaan qur-aan ku akhriyay saasuu noqda, qalbigaa kuu qabeyso, biyihii maada cabin, qur-aankaasaad cabti baa loogu talagalay qofka inuu ku dego, inuu habi ku noqdo, inay maskaxdiisu ku degto, inuu saan ku noqdo. Haa, waa qur-aankii, naftu way u baahan tahay, maogtahay, taxaliil in la cabo waa loo baahan yahay, in qur-aanka la dhageysto waa loo baahan yahay. Waad ku degtay, hurdaa ku qabatay, waad seexatay, ana waan iska kaa daayayo. Waxaan islaa gabadha ha iska jiifto, marka iyadu soo kacdo markaasuun dee aad markaasuun aad aragtid." Gabadhii marka iyadoo yaaban oo wareersan oo waxba fahmilan bay iskaga tegaysaa ninkii. Hadday wax fahanto marka gabadhaasoo in lagu xadgudbay ay fahanto, wax ku dhacay, ay ku soo noqotay, ninkii la hadashay, tiraahdo: "Maxaa iga qaldan? Maxaa iga siya?" Cajaladihii fidiyoyadii unbuu tusaya. Wuxuu leeyahay: "Carmaada hadli karaya, shib, halkaa ka bax, mar dambena ha igu soo noqon, haddaad hadashidna yaa weylag." Gabadhii dee waxay is odhanaysaa un iska aamus, yaada ceeboobini, carabtana ceeb baa laga raacay, ceeb intay ka sheekeynayaan bay adduunyada qasaan, moogtahay. Gabadhii waxay is odhanaysaa adna waad ceeboobaysaa, ehelkaaguna waana runa way ceeboobaysaa, gabadha iyo ehelkeeda iyo qabiilkeedaba way ceeboobayaan. Khalaas, wuu handadayaa. Cajaladahan wuxuu yidhi cidna lacag kagama qaadan jirin, laakiin gabadh allaala tii hadasha baan ku handadi jiray si ayna mar dambe hadal iyo buuq iigu furin. Gabdhahan cajaladaha ku jira marka ee ninkani uu iskaga xadgudbayay, wuxuu raba ka samaysanayay, waxaa ku jirta gabadhii Zayn ahayd, Zaynuudii uurka lahayd ee arrintan dhanba sababteed ay ku kashifantay baa ku jirta. Gabadhii waxaa la yidhi: "Hay, adigu waxba maadan dareemin miyaa?" May, waxay tiri, "Ani waxba ma dareemin. Dhowr maalmood, 3 maalmood may tiri, ilaa 4 maalmood baan dareemay inuu wax iga qaldan yahay oon seexday. Wuxuu igu yidhi," bay tiri, "marka dhir wuu isiinayay, wuu ilahaa waa dhirta kaa caawinaysa uur inaad yeelato, waa dhirta soo dedejisa hooyadu inay horay uur u qaado, geedahani way fiican yihiin." Geedo uu ilahaa bay tiri uu isiinayay, uu ii qasqasayay buu wuxuu igu yidhi geedahana marka la cabo qofku uu si kale ku noqdaa, wuxuu dareemayaa waxoogaa hurday wataan, maxay bay wataan, saan weeyaan. Waxaan iri bay tiri, xataa aan qaatan gurigayga ku cabo hadday hurdo wataan. Maya, wuxuu yiri, maya, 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 waxa garaan baa loo baahan yahay, maxay baa loo baahan yahay, gurigaaga uma qaadan kartid, haddaad adigu qastid inaad isku badisaa laga yaaba, dhib bay kuu keensan karaan, maxay baa sidana may. Midda kale waxaa la rabaa marka qofka la siinayo in qur-aan lagu akhriyaa la rabaa. Adu gabdhihii maskax buu saaray. Gabadhani waxay tiri waxba ma fahmin ba ani maaqa, waxay wax la fahmi weyday. Gabadhii uur markay yeelatay dee iyadoo farxad her iyo dhul qaban la oo saa u boodboodaysa unbuu ninkeedii yidhi: "Yaa uur maxay? Anu maanaa uur bay maanaa dhali karayaba, ma anaa aabba noqon karaba?" Ninku marka markii koowaadba muu odhanay, wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inay dhakhaatiirtii hore waa laayeen, bal hadda isbaadh mar labaad, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay uu markii hore cudurkii ku hayay uu kaa dulqaado. Wuu isbaadhay, dhakhtar buu u tegay, mid kale, mid kale, afar dhakhtar markuu u tegay buu islaantiisi u yimid, uu yidhi: "Naa runta sheeg, anuu aabba ma noqon karo, uurna kuuma yeeline." Ninkii markuu ka shifmay 15 sana lagu xukumay. Gabdhihii islaameed uu ku xadgudbayay iyo dulmigii uu dadka ku waday iyo wixii oo dhanna dee Ilaahay baa ka shifay oo bannaanka keenay. Wax uu sheekh yahay iyo wuxuu taqiyay, wuxuu saahid yahay midna ma jire. Waxaa la yidhi waa mujrim weynaaday oo dee shaydaan geesalo oo shaatigii sheekha idiin soo xidhay ah, shaydaan caadi unbaa khamiis idiin soo gashaday iyo cumaamad. Ama gabadhii Zaynuu ahayd ninkeedii wuxuu yidhi dee waxani qalad buu ku dhacay oo adiga iraadadaada iyo ikhyaarkaaga kumuu dhicin, inkastoo qalad ahayd keligeed inay ninka aado oo la rabay inay qofka haysato, dee ninkeeduna shaquu aaday, gurigana keligeed baa deganayd. Midda kale gabadha waa Lubnaaneed, ehelkeedu Beyruud bay degan yihiin, Dubay cidi uma joogto, Abudubay keligeed baa ninkan iska aadi jirtay. Sidoo kale ninkani si aan looga shakin munaafiqnimo heerka uu ka gaadhay, qof dumari markay u timaado wuxuu dhihi: "May, may, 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 qof maxram ah soo kaxayso, waa inaad qof soo kaxaysataa, dariska gabadh ka soo wado, ayiidaa soo kaxayso, habartaa saaxiibadeed soo wado, qof keenso." Gabadhu marka dhowr beri bay qofkan keensanaysaa, Maalinta dambe waxay leedahay, "Sheekho, maanta hadda qof waan soo waayay, maalin walba qof dan la'aan ani iyo i raacaya male." Haye, bal hadda iska kaalay buu le. Markaasuu taxliisha wax ugu daraya. Marka hore oo dhan, laakiin dhowrka maalinee hore ma isbuucyada hore, maxram soo kaxaysto, gabadha waa inayna keligeed iimin, khalwada lama ogola, waa xaaraam ayuu leeyahay. Sababaha khalwada loo xaaraantinimeeyeyba sababahan oo kalaa ka mida, ma ogtay? Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi waa xaaraam oo aanay maslaxadeena iyo danteena ahayn maba jira, ma ogtahay? Ilaan rasuulka Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa yantiqu cani ilhawa." Rasuulka Ilaahay wuxu uu ku hadlayo waxuu isagu iska dhahayo, iska hadlayo, uu iska sheegayo ma aha. Khalwada waa la inoo diiday gabdhaha muslimiinta haddaan nahay. Maxaa la inoogu diiday? Waatanaa sababtii la inoogu diiday. Waxan iyo waxa kasii daran baa ka dhacaya meesha hadday khalwo timaado. Gabadhii ninkeedii wuxuu yidhi, markaanu waan ku jeclahay, khaladkaa yara dhacayna kuma kala tegayno. Ilmaha yarka ahaa waxaan doonaya inaad iska soo riddo. Ma doonaya anugu ilmaha ninkaas munaafiqii uu dhalay, ma doonaya. Ilmahana iska soo rid, inaguna sideennii hore aan usii wada noolaano. Maya, waxay tiri, adiguna waad ikhaa'intay oo 6 saniyo barh baad ikhaa'imaysa oo adoon aabba noqon karin aad igu lahayd, aabba waa noqon karaa, uur waad yeelan doontaa, isdeji aad igu lahayd, oo xataa jaanis aadan ii siinin oodan ikhyaar ii siinin markaan ogaado inaada aabba noqonin inaan kula sii noolaanayo iyo in kale, wax ikhyaara imaad siin. Inaad ikhaa'intoon baad go'aansato, 6 sanaad ikhaa'imaysay. Anna waxay tiri, dee hal mar baan ku khaa'imay oo ninkaasaan aaday. Waxaa qalad ahayd un inaan ninkaa keligay aado. Marka qalad baa dhacay, qaladkiina ani khayaanadaydii ikhyaarkayga waxaan anu ugu talagalay ma ahe, waa waxaanan ugu talagelin. Qaladkii wuuba dhacay soomaha, uur baan yeeshay, ilmahan ma soo ridaya tiri. Ani ilmahan wuxuu xaq u leeyahay inuu dhasho, uu adduunyada yimaado, uu sida carruurta aabahood iyo hooyada xalaashii dhaleen uu u noolaadoo kale xaq u leeyahay bay tiri, sababtoo ilmaha yara saqiirka wax dembi uu leeyahay ma jirto. Wuxuu yiri, may, anu adigoon ku rabaa, waana sii wada noolaan karnaa, ninkan ku khaa'imay dartiina kuma kala tegayno, laakiin ilmaha yar waa inaad iska soo ridaa. Lagama yaabanay tiri, ilmahan ma soo ridayo. Ninka wuxuu marka ilmahan hadaada soo ridan dee waan kala tegaynaa. Wayba kala tegeen, sidii bay isku fureen. Gabadhii halkaasii Bayruut bay aaday. Reerkoodii markay tagtay, reerkoodii oo dhan, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed kulli ninkeedii bay la ra'yi noqdeen. Waxay dhaheen, ilmahan walaali iska soo rid, ma doonayn anagu ilmahan xunay khayr sharciga ah inaad wadatide. Ma jirtay tiri, lagama yaabana, ma dhici karto. Ilmahan waxay tiri wuu dhalanayaa, markuu dhashana ninkaygaan ugu abtirinayaa weliba isaga, maadaama meherkiisu ku dhasho, anuu isaga xaaskiisa ahaa markuu ilmahani dhalanayay, isagaan ugu abtirinaya. Isaga wuxuu iguma abtirin karta, magacaygana ma siinayo oo ilmahan aabbo uma noqonayo. Sidii bay ku kala tageen. Waxay tiri, ilmahan wuu dhalanayaa, ninkaygaana ugu abtirinaya. Gabadhii iyo reerkoodii way isfahmi waayeen. Marka ilmihii yaraa uurka ku jira dartii, ilma aaba dhalanin baa laisku dagaalaya, ilmahan iska soo rid, ma soo ridayo. Gabadhii markay aragtay reerkoodu inayna rabin oy dhammaantood hal dhinac ka wada mareen oo ninkiina dhinac ka maray, uu furay, waxayba iska aadayba wadankii yaraa Turkiga u dhawaa, muxuu ahaa, Qubrus. Halkaasi Qubrus bay gabadhii ka dhacday. Waxaa la sheegay marka inuu ilmihii u dhashay uu wiil noqday oo ninkeedii ugu abtirisay, ugu magac dartay. Isagu dee inkastuuna ogolaanaynin hadduu maqlo in loogu magac daray, laakiin waxay tiri, waxaan ballan qaadayaa ilmaha inaan koriyo oon si saxo sida ilmaha saxdaa loo koriyo aan u koriyo. Ilmahan maxaa dembi u leeyahay? Anigu waxay tiri, uurkan markaan qaadaya ma ogeyn, ugumana aanan talagelin. Qofkii dembiilaha ahaa ee qaladka galay ee qaladka ugu talagalka u sameeyeyna waa la xidhay, xukunkiisii buuna maray, cadaaladdaa la mariyay, ciqaabtiisii buuna maraya. Adduunka aakhirana dee Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Ama ilmaha yare saqiirka caloosheeda ku jira waxa dembi uu leeyahay ma jira, tir ma soo ridayo. Reerkoodiina way ku kala go-een, ninkeediina way ku kala go-een, Qubrus bayba iska aadayba gabadhii. Ilaahay ilmo yaroo wanaagsan oo baariya oo anfaca Allaha uga dhigo. Halkaasay marka qisadeeda ku dhamaatay. Inay nin kala guursatay iyo ilmo kale inay dhashay iyo ma sheegi karo. Cajiib wallahi bilahi. Adduunyada mararka qaar waxaan soo xasuustaa in mahmahday reer Xamarkee cimrigaago raagabe dhengeel dhalaayo ku tusaa. Yaa ileen geel dhalaaya wax lala yaabay, wax mucjisaa midna maba ahe, laakiin qof reer Xamara unbaa waxaan u malaynaya siduu u joogay inbuu arkay hal foolanay soo dhalays. Khalaas, wuxuu yihi marka cimrigaygii baaba raagay oo geel dhalaayaan arkay. Adduunyada sidaad u joogto maalinba wax kaa yaabiyo oo fajaciyo ama kaa kugu noqdan baad arkaysaa. Odayga ninkaas ahaa Sheekh Cabdalle, sheekhna dee ma ahee, Shaydaan Cabdalle miyaan dhahnaa? Ninkaas qof markii dadkii xaafadiisa deganaa ee dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo arki jiray, hal qofa oo ka shakiyey iyo hal qof oo xataa maalin yar in yaroo shakee ka muujiyey ma jiro. Dadkii oo dhan waxay dhadeen hadduuna ninkan arrinkiisa booliis una kashifi lahayn, oon maxkamad la saari lahayn, oon armaajadaa jashaban meesha laga leexin lahayn, oon gurigaa qolkaas siriga ee meesha ku jira lasoo heli lahayn, Yacni cid aamini lahayd hadduu xataa gabadhi ay dhihi lahayd ninkanaa i xumeeyeyo, i fara xumeeyeyo, ninkanaa wax igu sime, xataa qof aamini lahaa ma jiraa la yidhi. Hadday xataa gabadhi sheegi lahayd, cidna kama aaminteen. Gabadhan waa beenley, ninkan miskiinka ee mu'minkay ku been abuuranaysaa unbaa la dhihi lahaa. Cajiib. Laakiin waxaa aad u caqli badnayd oo gabadh fiican ahayd gabadhii Zayn saaxiibadeed ahayd. Zayn saaxiibadeed waxay tiri, haba iska waalinayso, isma hubtid adi saaxiibay haa ninkaaga, waxay tiri soo dacwe. Meesha booliis markuu soo galo, sirta ninkaagu uu u diid, waxbuu ninkaagu, waxay tiri, qarinayaa weli, maadaama 6 sano kaa qarinaya inuuna aabba noqon karin, weli waxbuu kaa qarinaya, waxaasaa soo bixi doona. Wallahi wixiina uu soo baxay. Ilaahay baa gabdhihii masaakiinta ninkaas ku xadgudbay buu Ilaahay u hiiliyo, Ilaahay baa dadka ka qabtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhayna meel cidlo keligaa hays, laa sheekh qur-aan akhriya, walaa mid qur-aan kuu dhigaya, walaa mid maxay ahayd guriga kuugu imanaya oo dugsi kuu ah, walaa mid maxaa la dhihi jiray dhakhtar kuu ah. Keligaa qof dumar horta inay keligeed meel aado, nin keligii meel jooga u tagtaaba qalada. Hadda kahor waxay dhacday 73-dii, nin Jarmala baa waxaa lagu dalka Greega imuu ahaa mise ma Greega ma ahayn, waddanka Greega uu ekaa muxuu ahaa, waddanka la yidhaahdo Hungary iyo Austria midkood baa, inuu Austria ahaa baan jeclahay waan u malaynaya. Qisada Aamin Almufti markaan akhrinayay baan ninkaas qisadiisa maqlay. Dhakhtar buu ahaa, cudurrada haweenku ku takhasusay. Gabdhaha markuu daweynayo uu leeyahay gabadha waan ku daweynayaa, dawaan ku siinaya, maxay baan kugu samaynayaa buu gabdhaha intuu suuxiyo qolkiisa dhakhtarka intuu ku dhex suuxiyo ku dhex kufsan jiray. Waa lasoo qabtay mar dambe, maxkamad baa la taagay, waa lasoo qabtay. Xataa gabdho uu qaliin u sameynayay, wax dumaroo ka fakan jirayba ma jiro. Waa dhakhtar. Gabadha qolkay gelaysaa, dhakhtarkaygii baan dee u tegayaa beladiyaa, dhakhtar ka cabsanaya oo ka shakinayaba aayarunbuu gabadhii intuu suuxiyo unbuu siduu raba ka yeelanaya. Markuu gabadhii ay suuxdo, sida ninkan oo kale unbuuba ahaaba malaha ninkaasuuba qisadiisa maqlay. Cajaa'ib. Marka waxaa wanaagsan qofka dumarkiihi, warka waan idinku badiyey, iska raali noqda, qof dumar markay meel aadayso, laa dhakhtar walaa sheekh walaa macalin walaa wadaad, wax nina keligaa meel haba kula noqoninba. Hadduu yahay qof intuu kuu yara yimid wax yar kula jooga kaa tegaya, iyo hadduu noqdo mid in badan kula joogayaba, haddaad qof xataa weydid, dadka dariska soo bari dee, qof uun kuu raaca qofkaa soo bari. Cajaa'ib wallahi billahi, waa cajaa'ib. Ilahi na badbaadiyo. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga, maxaad sugaysaan dee? Muuqaalka like saara oo videoga share gareeyo, asxaabta la wadaago, channelka subscribe dhaha, commentiga khafiifka latiifka qaybta hoose hanaga ilaawin, hanagala bakhaylin. Haddaad nala soo bilaabto halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.